Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunidaad ka joogtaan. Ciidamadaas aad arkaysaan oo doonyaha wato oo badda dhexdeeda ku socdo waa ciidankii uu soo diray ninkii Saciid Deni ahaa. Yuu u soo diray? Yuu ku taageeri rabaa? Waxa dhan muuqaalka ayaan ku dul istaagi rabaa. Muuqaalka sii sheergara, asxaabtadan la wadaag. Ninkii Saciid Deni ahaa, saan ogeynba xalay waa anigii muuqaalkii sii soo geliyey isagoo dhahayo: "Axmed Madoobe waan taageerayaa, wax kasta ay u qaato, xoog iyo xaniin iyo cudud, wax kastoo aan hayo waa ku taageerayaa." Maanta waa idinka arkayo taageerihiisa ugu horreeyey ayuu soo diray. Waa idinka arkayo oo badda dhexdeed mashaaxayo. Waxayna u socdaan Kismaayo say gacan oga siiyaan maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda dagaalka u dhexeeya. Haddii berri dagaal uu dhaco ama caawa ay qarax, si alla say oga siiyaan, gacan oga siiyaan. Deni maryaa marar badan, Saciid Deni marar badan ayuu hadlay, wuxuuna wacad ku maray inuu dowladda Axmed, maamulka Axmedoobe garab taagan yahay. Axmedoobena maanta ninka bes ah uu maciin bidayo ama uu ku jiifo ama uu leeyahay haddii berri qac ay dhacdo oo ninka culeyska kaa dabcin karo ama ciidan kuusoo diri karo ama haddaa waa weri dhahdo gacantiis ku soo gaari karto ama aad wax un kuu qaban karo, wuxuu leeyahy waa Saciid Deni. Saciid Deni marka sida soo la sheego ama dadka aad u sheegaan, waxaa lagu ammaanaa inuu yahay saaxiib fiican. Xasan Sheekh Maxamuud buu saaxiib fiican lahaa, maadaama Xasan Sheekh uu balinta ka baxay hadda, laakiin asaga Axmedoobe ayaa isku haray. Asaga Axmedoobena hadda laba nin oo saaxiib baa waay hadda. Marka maanta waxaa leeyahay ciidamadii ugu badnaa ayuu Deni wuxuu u diray ninka la yidhaaho Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe xaalado adag uu ku sugan yahay, xaaladiisna meel dhidhin ay marayso. Ciidamadaas marka intay tiro dhan yihiin nama soo gaarin, laakiin waxaad arkaysaan inay doonyo wataan oy leeyihiin: "Jubbaland waxaan u horeynaa dhiigga annaga ayaan u horeynaa, wax kastana waa ka hormarinaynaa." Xaaladda marka dowladda Soomaaliya federaalka iyo u dhexayso Jubbaland ayaa waxay maraysaa meel serious ah oo aan waxba laga qaban karin. Xal kale Ilaahay inuu keeno waa laga yaabaa, laakiin nin kasta wuxuu aaday wuxuu awood haysto inuu fuulo ama xaniyihiisa fuulo ayaa lagu ballamay. Dowladda federaalka Soomaaliya wax badan ayay Axmed Madoobe la hadashay. Waxay tiri: "Niyow, intaasoo sanaad meesha joogtay, shacabku waad ka hor imaaday, dadka badi kuma rabaan, waxaa samaysaa bal iska naso, waxaad rabtana weydiisto." Axmedoowna wuxuu dhahay: "Meeshan aniga kaadideeda ayaan usoo cabay, anoo meyd wataan soo galay, faataxo kuma soo gelin, haddana faataxo ugama baxaayo." Labadaas ruux marka dowladda maadaama ayadana ay weysay waxii ay rabtay, maamulkaas ay ka weysay, waxaad moodaa inay xaniyada fooshay oo ciidamo hor leh ay ku daabulayso. Maanta waxa ciidamo ah ka degay meeshaas ama tegay waan ognahay. Maamulka Jubbaland marka intuu doorashada ku mashquulsanaa ama uu asaga ku mashquulsanaa iyo dowladda waxay samaysay si alla si aataba inay dowladda inay waxay damacday ciidamo ay geyso Raaskambooni, ciidamo ku qurto, sidoo kale gobolka Gedana ay ciidamo geyso. Laba meelba maanta maamulka Axmedoobe Jubbaland wuu lumiyey. Wuxuu lumiyey gobolka Gedo, wuu lumiyey. Ciidamo federaalka ah ayaa ku qulqulaya. Maanta waan arkaynay guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo waagi hore Axmedoobe uu soo magacaabay ayaa maanta wuxuu si toos uga degay magaalada Garbaharey. Magaalooyinkan kalena waxaa la rajeynaya inay dowladda si degdega u qabato oo mar dhowba ciidamo ayada ay leedahay oo maamulka Jubbaland ahayn ay geyso. Sidoo kale waxaad ogtihiin Raaskambooni inay tageen ciidamo farada ka badan, kuwaasoo dowladda hoos tago. Axmedoobe marka laba garo laba meel ayuu lumiyey. Durba gobol Gedana wuu lumiyey. Maanta waa arkay guddoomiyaha Cabdullahi Shimbir waa asaga ka tegay Garbaharey. Sidoo kale Raaskamboonina wuu lumiyey, dowladda ayaa ciidankeeda ku qulqulaya meeshaas. Marka laba xaalaba way u dhowdahay. In dagaal uu ka dhacana waa u halis, in dee la heshiiyana waa u halis. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, maadaama wax meesha ku dhammaan dhalinyaro Soomaaliyeed ay yihiin, dowladda inay mar walba xal la imaado, aysan shacabka korkiisa ku dagaalin ayaa laga rabaa, maadaama xaaladda ay meel cakire marayso. Dowladda hadda ayada waxyaalo ay ka hadlayso waxay leedahay, ama saraakiisha dowladdu hadlaya sida laga arkaya, waxay dhaheen: "Annaga oo ma jeedno ciidankan inaan Jubbaland dagaal la galnana ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaan samayno nimankan ATMIS oo wadanka ka baxayo, inaan wadanka ka baxayo, xarumay ka baxaan, in ciidamo dowladda la geeyo si ay booskooda u banaanaanin," ayay leeyihiin ciidamada dowladda. Laakiin taas inay wax ka jiraan ilama ahan, maxaa yeelay ciidamada horaanba way joogeen, ciidamo dowladda meesha kumay badneen. Laakiin hadda sirta qarsoon oo dowlad u qarsoon baa waxay tahay Axmedoobe say oola dagaali lahayd.
Si kastoo ay ahaataba, wax kastoo ay ku qaataba, taas ayaa u qarsoon, laakiin annaka dagaal ma soo dhaweynayno. Marka si kastoo ay ahaataba, xaaladda marka waxay maraysaa meel dhiin jaras ah ama meel dhiin dhiin ayay maraysaa. Ninkii xoog leh ayaa xabagta rujista ayay maraysaa. Ninkii Saciid Deni ahaana meeshaas ayuu wixii uu awoodo ayuu kasoo karbaashi rabaa. Axmedoobena wuxuu wacd ku maray wax kastoo ay ku qaadato ama si kastoo ay noqoto inuusan isdhiibaynin, wax kasta ku qaadatay kursigiisaas inuu difaacan doono ama uu fogsiga saari doono, wax kasta ku qaadato, wax kasta ku baxo ayuu ballan qaaday. Marar badan ayuu ka hadlay Axmedoobe kursiga, wuxuu yidhi: "Aniga cidna ka baryi mahayo, madaxweynaha Jubbaland rasmiga aniga waaye. Waxaa kaloo jirto cid aan u daba fadhiisana male Jubbaland, anaa wax laga weydiinayaa," maadaama wuxuu yidhi aan usoo dagaalamay oon u dhintay. Si kastoo ataba, marka meeshaas waxaad u jeedaa in khilaaf sare kacay uu ka soo baxayo oo maalin kastana ay kasii darayso. Waagi hore waxaan ogeyn in wadahadal ay joogtay oo Muqdisho lasugu yeeray, laisfahmi waayey, arrinta ay qawoobeed oo wadahadal uu socday. Laakiin hadda intuu xaalka marayaa, wadahadal way kasoo tagtay, Axmedoon waa isdoortay, dowladdiina gobolka ciidamo ku daabulaysaa. Meeshaas marka waxaa kaaga cad inay dagaal lama huraan tahay oo mar kasta dagaal uu qarxi karo, saacad kastana uu qarxi karo. Qori unbaan afka ka bixin, laakiin labada ciidan way ishor fadhiyaan. Laba ciidan oo isku mowqif ahayn, oo isku meel u jeedin, oo isku dhan u jeedin, haddayba ishor fadhiyaan, maxaa diidaya marka inay isku dhuftaan oo berriba dagaal isla galaan? Meeshaas marka waxaa ka soo baxday xaalado khatar ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliya marna dhegooda aan u fiicnayn. Ilaan maalin kasta waxaan arkaynaa hooyo Soomaaliyeed ayaa gablamayso, aabbo Soomaaliyeed ayaa gablamayo oo wiilkood meesha lagu dilaya, ciyaal ayaa ku ogantoogayo, haween ayaa masay qaadanayo. Xaaladda marka waxaan leenahay Ilaahay ha dejiyo, wax kastana xalka ayaa ka fiican. Soomaalida waxay dhahdaa nabad ayaa naas la nuuga leh, laakiin nabadda haddii la waayana waa dhibaato. Soomaali burbur way kasoo daashay, dagaal way kasoo daashay, dagaal qabiil way kasoo daashay. 30 sano iyo ka badan ayaa la isceersanaya. Wax dagaal lagu qaado ama dagaal laga dhexlo waa la waayo. Waxa maanta meeshana dhigay oo dhibaatada annakana haysatona dhigayna waad ogtihiin, waa dagaalo iyo dhibaato iyo qax iyo dagaaladii sokeeye aan soo marnay. Dowladdaanadii weyneed oo adduunka sharafta ka lahayd oo Soomaalida ay ku tiigsanaysay, caalamkana ay uga cabsanayeen, waxa burburiyey waa qabyaalad waay. Waxa maanta meesha annakan dhigayna waa qabyaalad. War si kastoo haataba, xaaladda meelo adag ayay maraysaa. Wixii kasoo baxa xogog ah meeshan ayaan kugu gudbin doonaa, maadaama hadda hordhacyadooda aan arkayno ninkii Siciideen uu taageero soo dirayo, dowladdana ay ballan ku qaaday inaysan marna ka tanaasuleynin fikirkooda. Ciidamadii Axmedoobana laleeyahay kuwii xalay uu diray qaar wax la qabto iyo wax la qafaashaa laga dhigay, sorry, qaarkii kalena dib ayay usoo laabteen laleeyahay. Haddana Axmedoobe kama daalin inuu meeshaas awood ku maquuniyo. Si saacadaha soo socdo waxaa laga baqayaa, raalli ahaada, saacadaha soo socdo sida xaaladda tahay haddaan xal kale Ilaahay keenin, maadaama Axmedoobe ciidamana uu haystay, Denina kuwo cusub uu soo diray, xaaladda marka waxay maraysaa meel dhin jaras ayay maraysaa. Si kastoo hata waxaan leenahay, war hooy, nabad ayaa la naas la nuga leh. Ciyaalka Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed yaan qaarna la agoontayn, qaarna rajooyin laga dhin. Wax kaste nabad ayaa ka fiican. Soomaalidana waxay dhahdaa dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiilkuma dhasho. Anigu waxaan ku baaqayaa nabad ayaan ku baaqayaa, in nabad lagu wada noolaado. Maamulada Soomaalida kami, maamulada dowladda Soomaaliya ka mid ah inay dowladda hoggaansamaan, dowladdana shuruuc sharcigeeda ay kasoo baxda. Laakiin ma ahan anaa kaa awood badan. Hadday markasta dhacdo, culeysku uun sii siyaadayaa. Si kastoo ataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, meel fog gaarsiiya. Wixii xooga kasoo kordho meeshan ayaan kaga soo diri doona, ayaan kaga soo gudbin doonaa. Taageeraha Siciid Deni iyo ninkii Axmedow ah xanihiis fuulay meesha ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii sheergare, ha iloowin inaad sii sheergarayso, shareta iyo comment, like, wax kasta inaad noogu daashan ha iloowin. Waadna mahadsantihiin.